Arrinkaa magaaladanoo kale xiraa jirtay, Ilaaha naga soo gudbiyey, waana laga gudbay. Dadka hadda boodayoo dhacayo duuq ma dhihi karin. Haddana qof la arkaba waxay rabto ay sheegi kartaa. Guddoomiye, marka aniga raallina ha layga ahaado, ra'yigeyga waxaa waaye xisbiyadaasa la kala galo. Ninkaas guddoomiye ku-xigeenka horaa ra'yigiisa aan 100% raacsanahay. Waa jiraan dad badan oo ra'yigooda aan wada jecelahay. Qofaa ra'yigeeda nacabaha ma jirto. Qoftii gawiga gash male tiraha kaliyaha ra'yigeeda nacabaha. Intiba wuxuu inay socdaan jecel waa waafsane. Xisbiyada markii la gaaro meeqaa laga dhigaa meeshaas aan hayahe ma taqaannaa ku kala ra'yi duwanaano, laakiin haddaan ceelkiiyo la gaarin bacaadkana ku sii noogno, waa sii xiiqaynaa. Meeshaa xisbiya la naqaha ha la yidhi, madaxweynuhuna qof uu naqahe lama yaqaan. Shanta beelood beeshow ha naqdo oo xisbigaa si barmooso, kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan, waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwo kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan, waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto, kulligood xisbiyadaasaa laga naqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaadho, kuwii ugu badanna waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.